Suldaan Salaad Cawil Maxamed oo ka mid ah madaxa dhaqameedka Somaliland oo Bulsha TV la hadlay ayaa ka jawaabay eedo uu Boqor Cismaan Buurmadow u jeediyey wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Waxaanu Suldaan Salaad raaligelin ka bixiyey eedahaasi, isagoona tilmaamay inuu wasiir Gaafadhi yahay mas-uul ku habboon hogaaminta qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Wuxuu shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay oo aan kaga jawaabaya hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, isaga oo si qaawan u weeraray wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, kaasoo ka baxay xaydaankii dhaqameed iyo xaydaankii siyaasadeed labadaba. Anigoo ah suldaan ka mida salaadiintiisa wasiirka, waxaan ka xaal marinayaa hadalkii ka soo yeedhay boqorka. Waxaan leeyahay xaal qaran iyo xaal dhaqanba labadaba naga guddoon baan leeyahay. Horta marka hore wasiirka, boqorkana waxaan leeyahay, Boqor Ismaan Maxamuud Buurmadow, hadalkaa kaa soo yeedhay ma ahayn maantii dhoweyd mid dhaqan ama af boqor ee wuxuu ahaa af nooc kale loo turjumayay. Waxaan leeyahay kolley ma odhan karo maanta lexjalow Somaliland ka rabaa, waayo sida uu dhaqmayo, sida uu hadallada u odhanayo, sida uu wasiirada u weerarayo, sida uu madaxweyneha u weerarayo, waxaan leeyahay maaha lexjaladii qarankan ama Somalilandba. Kolley maalmihii beryihii u dambeysay waynu arkaynay wuxuu dhisayey meel Somaliland liddi ku ah Soomaaliya. Wuxuu heshiisiiyey siyaasiyiintii qarankan duminaysay ee caloosha u shaqaystayaasha ahaa ee qarankan ka baxsaday Somaliland. Ma odhan karno waa Somaliland, laakiin waxaan leeyahay kuwaas ayuu la mid yahay maanta. Wuxuu u joogaana iyagii, wuxuuna weerarayaa qaranka, wasiiradiisii horumarka u horseeday. Waxaana leeyahay murjamkaagu yuu noqon magni dila walaalkii, maskaxdu hadda yuu noqon maqal lagula leeyahay. Yaan marba cidi ku soo taaban oo dhabarka ku soo taabane, tii boqornimo ku shaqee baan leeyahay. Taageero uma ahaa baan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Mid uu jalo u qabo ma ahayn baan leeyahay taageerada uu muujinayey Maxamed Kaahin. Waa wasiirkaygii, waa mujaahid ka mida mujaahidiinta SNM. Waxaasaan leeyahay maanta dee miiladiisii baanay ahayn, ya miiladiisii baanay ahayn, miiladaa laga yeeshay. Waxaa ku filan mujaahidka dee wixii uu qaranka usoo qabtay baa ku filan. Maanta kuma filla guddoomiye uu maanta u tartamaa. Halkan uga caddaynayaa bulshada Somaliland horumarka uu sameeyey wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali, oo uu Buurmadow ku sheegay inaanu ahayn leadership ama hogaamiye. Waxaan leeyahay waa hogaamiye ku saxan, la tijaabiyey, shiraban. Waxaa caddaynu ah buuxda siyaasaddii ama doorashadii ka dhacday ee ugu dambeysay golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka ee sisaaraa, sidii uu u howlgalay ama u soo saaray toddobada xildhibaan ee reerkiisa ah. Waxaa taasi aad Somaliland ay u sacyiyeysaa ama ay tilmaantaa cid aan lahayn in lagu fiiqo farta, sida Maxamuud Xaashi oo kale. Maxamuud Xaashi ma lahayn, waxaa iska lahaa wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Cali oo marka ahaa wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay raggii kula shaqaynayey ee kula howlgalay baan ka mid ahaa. Waxaan leeyahay wasiir maanta Kulmiye taagan oo kula tartami karaa ma jiro inta uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye ama baarlamaankiisa ama qarankaba.
Ma laha, lama tilmaami karo. Waa ninka sameeyey shirguddoonka koobaad, waa ninka keensaday shirguddoonka koobaad. Cid ku metesho Kulmiye waa isagaa keenay, waa wasiirka keenay. Ma nimaa waxba la soo bixin baa hogaamiye noqonaya? Haddii kii wax la soo baxay aan hogaamiye noqon waayo. Waxaan leeyahay Xasan Maxamed Cali waa nin ku habboon hogaaminta qaranka Somaliland, cid kula tartamayso oo kalena ma jirto.
Jaamac Saleebaan Cumar.
Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo ku magac dheel Ilxidh oo telefishanka Eryal kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kaasi oo dhaliilo xooggan u jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi, oo hore u shaaciyey inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanu ugaasku raaligelin ka bixiyey hadallada ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Marka hore arrintaasi waa arrin Somaliland oo dhan la yaabay, oo Somaliland oo dhan waxa weye dhaqanka wuxuu leeyahay dhaqan bay leeyahay. Dhaqanka madax dhaqameedka dhaqankiisu way ka baxsan tahay hadallada noocaas oo kale ah in warbaahinta laysu mariyo. Tani ma ahayn hadal kii madax dhaqameedku ama boqorada ama salaadiintu ay u marin jireen dadka midiyaha. Tani wuxuu ahaa hadal waxa weeye dadka bini'aadanka aan midiya loo marin karin, hadal aan diinta xaggiisa ku fiicnayn, oo qof dhintay oo Ilaahay dilay oo xilligiisii dhintay ayuu ku sheegay darxuma inay dishay, oo darxumadaasi ay sababtay inuu uu u dhintay Xasan Gaafaadhi, wasiir Xasan Gaafaadhi aabihii. Taasina dee ummadda Nebi Maxamed baa dhintoo Ilaahay koonkan u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxa weeye waa gef horta Ilaahay uu ka galay boqorku. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland horta waan ka raali gelinaya wax allaale wixii dhegeystay kaliibka boqorka, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Boqorku ahaa boqor magac leh, aniga boqorkaygu buu ahaa. Runtii boqorku boqor qaaliya buu ahaa, boqor la doonayo inuu Afrika iyo adduunka oo dhan boqor uu ka noqdo, boqor la doonayo inuu ummadda Somaliland oo dhan isku hago. Laakiin hadalkaasi hadal bulshada Somaliland dhibaato ku keenay, anfariir ku keenay. Meeshaad tagto ama meeshaad marto ama kafeteriyadaad fadhiisataba boqorkiiyo hadalkiisaas iyo war miyaanu Ilaahay garanayn ayaa laga hadalhayaa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland ciddii dhegeysatay waanu ka raali gelinaynaa, ummadda afka Soomaaliga ku hadashana ciddii dhegeysatay waanu ka raali gelinaynaa hadalkaa boqorka. Anigoo ku hadlaya afkii madaxdhaqameedka Somaliland, taasina waa gef. Waxaana leeyahay Xasan Gaafaadhi, wasiirka caafimaadka, wasiirka wuxuu leeyahay taariikh. Nebigaba dee qaar baa difeeyey, nebigaba qaar baa isagoo Ilaahay soo doortay caleyhi salaatu wasalaam lahaa waxa weeye mardheer dusha ka saarayey lahaa waxaanuu sheegaya adeerkii baa lahaa oo la socdo daba socdabaa wuxuu sheegay oo lahaa waa beentii, waa beentii, waa beentii, kaana adeer u ahaa, waxaas waa beentii. Marka waxa weeye taas waa difeen iyo dagaal uu kula jiro wasiirka. Adduunyaduna waxay iska leedahay nin waliba ninkii cid ugu xigay wuxuu yidhi ilma adeer baanu nahdo, markaanu isu nimaadno ama is aragno laabtaan isgelinaa waan isu dhunkannaa. Taasi maaha ilmaadeernimo, tolliimo maaha, ehelnimo maaha. Taasi waa tii Ceerigaabo ee la odhan jiro waa maakhiriga, waa maakhiri, kelmaddii maakhiriga ahayd ayuunbay ahayd ama jigjigameedkeeda hasideed.
Geesta kale, Ugaas Axmed Saleebaan Shide waxa uu sheegay sababta boqorka ku geliftay hadalkaasi inay tahay inuu ka baqayo in la xidho haddii uu soo caga dhigto Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Boqorka Xamar buu tegey, boqorku isagoo heshiisiinaya qolo Soomaaliya ka mida. Xamarkaa uu tegey Somaliland waaran bay u jirto, waaran baa u yaalla. Boqorka waxaan u arkaa inuu iska bixinayo waarankii uu dowladda Somaliland iyo Maxamed Kaahin uu iska maslaxayey, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, inuu doonayo inuu Somaliland boqorku yimaado. Taana annagaa ka howlgeli lahayn, annagaa hawshiisa dhammaan lahayn, isagoon wasiirkana ku tukan, cid kalena dhibaato u geysan, bilaha baraha bulshadana aan dee hadal xuno la diido aanu odhan. Annagaa ka howlgeli lahayn. Hadda kuwii qaar badanoo Xamar tegiyo qaar gobollada dhexe tegeyba waa laga howlgalo, cafis baa loo qaada.
Geesta kale, ugaasku isagoo hadaladiisa sii wata waxa uu yidhi:
Anigu midnaba taageeri maayo.
Anigu midnaba taageeri maayo. Anigu wasiirka arrimaha gudahana aqoon baanu leeyahay oo waa adeerkay. Xasan Gaafaadhi aqoon uma lihi. Xasan Gaafaadhi maagistaa la maagay iyo miidiyaha hadalhaynta ayaan diiday. Wax aqoonoo aanu leeyahay ma jirto, laakiin waa wasiirkii caafimaadka. Boqorku kelmad buu halkan ka yidhi oo miidiyaha u mariyey Xasan Gaafaadhi. Wuxuu yidhi markuu tegey Kulmiye laba qof buu watay. Laba qof muu wadana, Habar Jecloo dhan buu watay. Habar Jecloo dhan ayuu watay. Waxaana ku caddaynayaa Xasan Gaafaadhi. Xasan Gaafaadhi markuu galay Kulmiye, ummad badan, Habar Jeclo badan, Somaliland badan baa ka soo baxday xusbiga Rays. Xusbigii Rays buu ahaa Xasan Gaafaadhi. Dadkaa badana ka soo baxay maalintu Xasan Gaafaadhi Kulmiye galay, gobol kasta Xasan Gaafaadhi wuu maray, shir buu qabtay bulshadii Rays. Waxay ku biireen bulshadaasi Kulmiye. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii iyo ninka la yidhaaho xildhibaanka ah ee ka soo baxay ee la yidhaaho Xasan Maxamed Furtuur ee Burco ka soo baxay golaha deegaanka. Ummad badan, anigaygana Rays baan ka mid ahaa. Habar Jeclo majority 90% Rays buu ahaa. Rayskii uu ahaa wuxuu ku biira isagoo iyagoo Xasan Gaafaadhi raacay, wuxuu ku biireen Kulmiye. Boqorku halkaa runtii ma odhan kara boqorku been buu sheegay, laakiin halkaa waddo kale u mara oo munaasib ahayn. Xasan Gaafaadhi taageero culus buu watay, iminkana taageero culus buu haystaa. Waxa midnana ma taageersani labadaa nina musharaxa. Dee boqorkana waxaa xiga Xasan Gaafaadhi, anigana Maxamed Kaahin baa xiga, laakiin dalku waa dimuqraadiyad. Anugu dimuqraadiyaddan la jaan qaada. Dadkaad boqorka u ahayd ee weliba Habar Jeclo, afar nin baa sharaxnaa: ninka la Maxamuud Xaashi, Xirsi Xaaji Cali, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, Xasan Gaafaadhi. Aniga afartan ninba way siman yihin. Afartan nin midaan halkan odhanayo kaasaa nin wanaagsan oo boqoroo kaasaa dalka waxu soo qabtay ma jiro, waayo halkaad nin kaga tegayso nin baad ayadaasta. Adiguna waxaad u siman tahay boqorkii Somaliland baa tahay, Somaliland oo dhan baad u siman tahay.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Ku tabcaynay ee aanu wadnay ee aanu hanweynayn buu noqon waayey.
Waayahay, loolan baa ka soo cusboonaaday u dhaxeeya laba wasiir oo deegaanka aad boqorka u tahay kasoo jeeda. Waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Adiga iyo ka deegaan ahaan loolankaa sideed u arkaysa?
Horta labada nin dee waa laba nin oo tola, waxaweyaan laba nin oo tola weeye, laba nin oo haddii aa laba leeyahay weliba marka Habar Jeclo issii gurgurtana waxa weeyaan isku deegaan ahaan iyo isku dhowaansho reer ahaaneedba dee Xasan baanu isxignaa, oo Xasan waxaanu nahay ilmaadeer afraadii baanu nahay, ma kala fogin, dad saa isugu dhow baanu nahay. Laakiin anigu asal ahaantayda dhaqan uma lihi. Horaan u sheegay, interview dheer baan sheegay, qabyaaladda Habar Jeclo dhexdeedu ma shaqayso. Aniguna oday haddaan ahay maanta yaa ku habboon mooyaane, Habar Jecle qabyaaladeeda iyo kala dhexgalkeeda inaanay haddii aan laba leeyahay shaqaynayn baan garan karaa. Marka waxa weeyaan aqoonta aan u leeyahay baan labadaa kaga hadlay, mid walba intaan kaga hadlayay.
Waayahay, aqoontaad u leedahay haddaad dib noo xasuusood nala wadaagto, maxay tahay eed labadooda u kala leedahay?
Horta Maxamed Kaahin waxa weeyaan run ahaantii waa nin u dhiig baxay qaranka kan oo u soo halgamay, waan maalin ka shaqaysan qarankaa, guri male, hanti kale kama dhaqan, naftiisa ayuu u hibeeyey, xaaskiisii iyo carruurtiisii oo waktigii loogu jeclaa ahaa ee carruurtiisuna ugu jeclayd ee ugu yaryarayd carruurta loogu jecel yahay, xaaskiisuna gabadh yar oo dhallin yara tahay, ayuu inuu intuu ka dhaqaaqo inuu qarankan dhiigga u shubo u dhinto u halgama soo galay. Taariikhda Maxamed Kaahin ka leeyahayna cid weliba way ogtahay. Anuu Maxamed Kaahin maanta isaga iyo xisbigiisa toonna siyaasadooda kuma shaqaynayo, kumana aan shaqaynayn. Laakiinse waxa weeyaan Maxamed Kaahin qofku haddaanu qirin taariikhda dhabta oo taariikhda been ka sheego, noloshiisoo dhan buu been ka sheegaa. Maxamed Kaahin waa nin Taariikhda dalka kan naftiisoo dhan geliyey. Xasan Maxamed Cali waxaan aaminsanahay ragaan anigu ka mid ahay inaanu siyaasadda soo gelinay. Wuxuu ahaa ninkii wuxuu doonayey DG ayuu doonayay inaanu kala doonno dowladda, hankiisuna madaxweyne ma ahayn. Markaanu aragnay nin yare aamus badan, nin haddii aan laba leeyahay qofkuna ilaa kursi la fadhiisiiyo oo wax fahma aan la fahmi karin, waxaa nagu dhalatay ninkani ragga hadduu ragga ugu tacliinta wanaagsan yahay, akhlaaq badan yahay, maanta siyaasadda aan ku riixno. Wuu nala qaatay inaanu xisbi u furo. Serious baanu ka ahayn inaanu Xasan soo saaro. Waxaan xasuustaa Xasan nin dhaqaale haystuu ahaa. Siyaasadda waanu ku tijaabinay. Maalintii fiiga la bixinayay $27,000 baa nala ka rabay. Xasan dhaqaale badan buu haystay, lacagtii bixi baanu siyaasadda aan kaa dhinac taagnay. Xasan wuxuu yidhi, anigu lacagtayda uguma talagelin inaan ku ciyaaro. Waxay noqotay ninaanu ilmaadeernahayn annagu oo Xaaji Ismaaciil la odhan jiray, Guri Xiiray ku magac dheeraa, ayaanu waxaanu ku khasabnay inuu lacagtaa shubo. Xasan fiigaanu ka shubnay, waanu u ololaynay. Dhaqaalihii lagu ololeynayay $100 Xasan kuma darin. Beeruu iibsanayay, beerta Hargeysa waa maalintuu iibsanayey, waa maalintuu danihiisa ka shaqaynayey. Xasan siyaasaddii aanu ku kaxaynay ee aanu xisbigiisa ku wadnay ee aanu ku shaqaynaynay, waxa dhacday maalin maalin ka mida, way joogaan musharaxiintii, anigu taariikhda been kama sheego, in alle intii gobolka Sanaag nooga sharaxnayd, Xasan waxay aadeen, war dhaqaalaha fiiga baanu u baahannahay iyo wax nala ka bixiyo iyo waxaanu kambeynka ku gallo. Lacag bay soo codsadeen. Anigu budgetka iguma jirta, uu yidhi hadda iscasila. Waxay noqotay TV-ga u yeedhay, way iscasileen, inaan anigu personally lacagtii shubo, soo saaro. Horta Xasan inaanu siyaasadda anagu ku duduucaynay oo ku wadnay buu ahaa. Markii dambena Xasan xisbigii markuu dhacay, dhaqaale malaayiina baa naga galay, beel ahaan nooga galay, ragnahaan nooga galay. Xasan hankiisu waan maqlaya maalin loo dhaweyd uu lahaa 100 qof baanu 100,000 oo qof baan xisbiga u keenay. Xasan Kulmiye wuxuu tegey isaga oo laba nin wata, isaga oo laba nin wata. Wuu naga dhuuntay. Beeshii hankiisa la rabtay wuu ka dhuuntay, cid walbuu ka dhuuntay. Waxay ahayd inaanu Kulmiye la gorgoratono. Kulmiye cadaawad buu nala galay, dagaal buu nala galay, wuuna riday. Xasan wuxuu qaatay $150,000. Xasan DG marna hankiisu wuxuu ahaa DG, marna $150,000 buu ahaa. Ninka caynkaasa inaan mar dambe Maxamed Kaahin oo kale aan adduunyo xor ka ah inaan u dilo oo haddii aan laba leeyahay Xasan, markaa dantii qaranka iyo xisbigaanu wadanay waanu kala quusanay. Talabaad, dantii qoyskana waanu kala quusanay oo haddii dayac jiro, aabbihii Gaafaadhi siduu u dhintay BBC daa sheegtay, anigu ma sheegin. Dayac buu u dhintay, $10,000 buu qaadanayay. Taasna waxa weeyaan run ahaantii qaranka iyo beesha iyo xisbiga Xasan midna wax kusoo kordhinaya. Xisbiga Kulmiyana 10,000na ula tegin, 10 qofna ula tegin, laba qof buu ula tego kula gorgortano uu naga dhuuntay. Marka anigu iyo wixii iga tala qaataa inaanu siyaasad dambe Xasan gelino diyaar uma nihin oo khasaaraa. Taasi waa taa. Maxamedna waa anigaa kuu sheegay. Maxamedna waxa weeye waa nin hadduu la dhisana qaranka dhisaya, aan dantiisa dhisayn. Maantana nin qarana sharafna ku leh, 50 sannadoodna kusoo jiray. Intaasaan kaaga gudbi karaa.
Waayahay boqor, waxaad sheegtay inaad Xasan idinku siyaasadda aad ku riixdeen. Haddaad ka mid ahayd dadkii ama odayaashiisii siyaasadda ku riixay, maxaad maanta uga riixaysaa?
De Xasan waxaan ku yidhi han siyaasadeed buu yeelan waayey, adduunyuu ugu jiraa haddeerna. Hadduu hadda siyaasadda galeen lacag buu gorgorinayaa oo $100,000 buu gorgorinayaa. Anigu adduunyo wax uma aqaano, anigoo kale aan adduunyo wax u aqaan oo aqoone doonaya halyey qaran dhisaya, Xasan ma dhisi karayo. In adeerkay waan jeclahay, markaanu isu nimaadno labada dhaban baanu iska dhunkanaa, laakiin politician inaanu ahayn, ganacsi baan wax kala qaban karayaa, dantiisa gaarkaa baan wax kala qaban karayaa, laakiin danta dadkana ku aamini maayo oo aabbihii baa noloshiisii ku aamini waayey, danta qarankana ku aamini maayo. Taasina been maaha. Beeshayduna wayla taqaanaa, Somalilandna wayla taqaanaa. Beenna anigu taariikhda ka sheegi maayo.
Waayahay.
Hadduu yidhahdo nin saddexaad baa ila socday, nin saddexaad baa ila socday, maatan Kulmiye u tegeyna ilaa dad baan u keenay, anaa beenaale. Xasan ha soo fadhiisto, ha sheego. Hadduu leeyahay fiigii waan maan diidine, anaa jeebkayga ka soo fiigu xisbiga ku gelayeyna, anaa beenaale, Xasan ha soo fadhiisto.
Waayahay boqor, Marka laga yimaado arrinta Kulmiye, deegaanka aad odayga u tahay waxaa jira siyaasiyiin badan oo wakhtigan saddex iyagoo ahaa, marka Xasan lagu soo daro afar bay ku noqonayaan, oo ishirdiyaya. Loolanada ay dadkiina kuwaas qobeen ee dhinacyada kala duwan ka imanaya deegaanka, maxaa idinka meel yaala?
Annaga Habar Jeclo taariikh bay leedahay. Horta aniga Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay iyo siyaasiyiinta kaleba, horta Habar Jeclo go'aan bay dhowaan isugu iman doontaa. Habar Jeclo maanta ama waxay dhisaysaa siday shaxdu hadda u muuqato, ama Wadani bay dhisaysaa, Ciray dhisay, ama Faysal bay dhisay, ama Muuse. Midna tanaasul uma muuqdo. Sanadkaa hadhay iyo 5 sanoo dambe la garaacaya albaabka. Annagu maanta Habar Jeclo maalinta ay noqoto laba candidate Habar Jeclaa timaado ama saddex timaado, waxaan kuu ballan qaadayaa, cid walbana u ballan qaadayaa inaanu mid la soo bixi doonno, kaasina Habar Jeclo raaci doonto. Qabiilna ku raaci mayno, isxigidna ku raaci mayno. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, taariikh bay leedahay. 300 oo lasoo sannadood baa lasoo tijaabiyo, la kala furfuri waayey. Muusena waxaan leeyahay in adeerkay, madaxweynahaygii aan weliba saaxiib ahayn, maanta xisbi iyo ummad dhan iyo qaran dhan iyo dowladnimo dhan oo ninkii tolka ahaa eere kuwa badan oo kaaga habboonaa aanu kaaga reebnay baanu kuu dhiibnay. Waxaanu kaa rabnaa xisbigii oo is haystaa, waxaanu kaa rabnaa qarankii oo is haystaa. Waxaanu ku leeyahay ha isku dayin Habar Jeclo oo 300 oo sannadood la jejebin kari waayo, la kala furfuri kari waayey, inaad tihaahdo 100 mujarax baan idinka dhex samaynayaayo ha isdileenoo Habar Jeclo ha kala fogaato. Waddanina yay ku fekerin, Kulminaya inay ku fekerin, mana dhacayso. Habar Jeclo maalinta ay wax soo hesho waanu kala reebi doonaa. Muusena waxaan leeyahay adaa ku rag beelaya, adaa ku xisbi beelaya. Arbitaraha waxa weeyaan kubadda tiimka ciyaaraya siidhiwalaha ciyaarsiiya. Siidhiwaluhu ninkay haaf gala mistake haddaanu qaban oo siidhiga ku yeedhin, ceeb bay kugu tahay. Wasiiradaadii inay maanta weli may dhicin taariikhda. Eeg, Silaayo isagoo xisbi mucaarada jooga ayuu raggiisii kala reebay. Maanta Cigaalna saas uu kala reebayey. Udub waxay ku dhajabtay Daahir Riyaale, raggiisii buu kala reebi kari waayey. Taariikh aynu soo shishaabinay ha ku dhicin xisbigaaga iyo wasiiradaada. Weli may dhicin dowlad aan team work lahayn ee haddii aan laba leeyahay siidhi waluhuna aanu qaban karayn ninka liidarka ahi raggiisa. Anigu waxaan leeyahay, war adigu haddii aan laba leeyahay ama ku khasaar ama ku faa'iido, ya ragga Habar Jecel horta ha isku dayin oo ha ku fekerin inaad kala jejebinayso o aad isku diri karayso. Ma kala furfurmayso. Naftaadana ha waxa yeelin, xisbigaagana waxa yeelin, taladaadana waxa yeelin. Dantaada ka feker, raggana ha isdhinaceryiine, go'aan qaado oo kala reeb baan leeyahay. Waa talo odaynimo, waa talo saaxiibnimo.
Aad baad u mahadsan tahay, boqorkaasi. Waxa uu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya khadka telefoonka ugu waramayay telefishinka caalamiga.